Guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland oo maalmahanba socdaal ku marayay qaar ka mid a gobollada dalka ayaa saaka kulan la qaatay mas-uuliyiinta degmada Berbera iyo maamulka gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi hadallo soo dhoweyna uga soo jeediyey ku-xigeenka duqa degmada Berbera ahna kusimaha maayirka magaalada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aadna waa usoo dhaweyneynaa. Xogtii ay nooga baahnaayeenna waxaanu u siinay sidii ay noo weydiiyeen. Runtii waxaan leenahay waxaan idinka mahad celinaynaa waajibaadka aad u haysaan qaranka oo ah waajibaad ina wada saaran. Annaguna degme ahaan waxaanu mar walba iyo gobol ahaanba mar walba u taaganahay inaanu fulino adeegii iyo maaragtay waajibaadkana saaran ee lanoo soo doortay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahad celinaynaa.
Soo dhaweynaynaa guddida dhaqaalaha ee baarlamaanka iyo guddida ganacsigaba. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolka Saaxil. Kormeerkiina hore waa noogu yimid, qoraalkiinii baarlamaanka ka yimid waa idinka warhaynay. Ilaha aad doonaysaan dhaqaalaha ee aad doonaysaan inaad booqataan, aad kormeeraysaanna, diyaar baanu idinla nahay, waan idin soo dhaweynaynaa. Wixii aad nooga baahataan intaa shaqada ku jirtaana diyaar baanu idinla nahay.
Cabdirashiid Caagaweyne, guddoomiyaha guddidaasi oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay ujeeddada socdaalkoodana ay ku yimaadeen Berbera.
Waxaan u soconnaa si aanu xoogaa lagu noqon lahayn ilaha dhaqaale ee gobolka, maadaama aynu ku jiro kalmiisaaneedkii uu sii dhammaanayo, kii cusbaana insha Allahu miisaaniyadda cusbeedna dhammaan golaha ay hor imanayso. Sidaanu bal wixii ka hirgalay 2021-ka miisaaniyaddii odoroska aynu sameynay, waxa actual noqday iyo xaaladda dhaqaale inaanu ogaano oo xoogaa u noqono baan runtii u soconaynay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxda gobolka iyo degmadaba soo dhaweynta ay noo sameeyeen. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa warbixinta runtii heer gobol iyo heer degmo ayna siiyeen ee dhaqaalaha ku saabsan.
Waxay sidoo kale ay kormeer ku mareen qaar ka mid ah hay-adaha laamaha dowladda ee magaalada Berbera.